Marka Akshay, arrimaha Soomaalida haddii aan kaala hadlo, Soomaaliya iyo weliba deegaanada kale ay Soomaalidu degan yihiin, dadka aad bay u daawadaan aflaantaada oo loo turjumay luuqadda afka Soomaaliga, waxaana dadka qaar ay ku yaqaanaan magaca Mister Bond. Marka arrintaasi maxaad ka og tahay?
Well, I didn't know anything about it, to be honest. First of all, let me
Haddii aan si daacad ah kuula hadlo, runtii ma ogeyn in dadka Soomaalida ay daawadaan aflaantayda. Marka hore waxaan leeyahay qof walba oo Soomaali ah oo i dhegaysanaya, sanad wanaagsan. Xaaladda Soomaaliya aad baan ugu warhayaa, waana ku faraxsanahay in dadka Soomaalida ah ay i taageeraan oo ay daawadaan aflaanta Hindiga. Soomaalidu waa dad aan aad u ixtiraamo, waxaana rajaynayaa inaan imaado Soomaaliya. Run ahaantii ma ogeyn taageerada ii hayaan Soomaalida, balse waad ku mahadsan tahay inaad ii sheegtay.
Thank you for telling me this.
Waan gartay. Marka adigu ka shakhsi ahaan maxaad ka aaminsan tahay Soomaaliya iyo dadka Soomaalida ee daawada aflaantaada?
I believe it must be a great looking and a beautiful country.
Waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay tahay dal muuqaal wanaagsan oo qurux badan. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad ii soo dirto muuqaallo qurux badan oo ku saabsan Soomaaliya. Aad baan u jeclaan lahaa inaan arko sawirada quruxda badan ee Soomaaliya. Waxaan barta Google ka daawanayay dhammaan sawirada Soomaaliya. Ma malaysan kartid sida Soomaaliya u qurux badan tahay marka laga eego xeebaha. Waxaa kaloon aad u xasuustaa in caasimaddu ay tahay Muqdisho. Dalkaasi waa dal aad u qurux badan.
If I remember, it was Mogadishu, the capital. How beautiful is your country?
Akshay, waxyaabaha inta badan ee dadku isweydiiyaan waxaa ka mid ah khatarta kaasoo wajahdo markaad samaynayso aflaanta actionka ama aflaanta ku salaysan dagaalka. Marka arrimahaasi maxaad inooga sheegi kartaa?
Well, I do a lot of action, but
Run ahaantii waan sameeyaa aflaan badan oo action ah, balse inta aan filimka samayn waxaan sameeyaa taxadar aad u badan.
I take a proper care before I do it.
Ugu dambayntii marka, waan gartay. Marka Akshay, arrimaha Soomaalida haddii aan kaala hadlo, Soomaaliya iyo weliba deegaanada kale ay Soomaalidu degan yihiin, dadka aad bay u daawadaan aflaantaada oo loo turjumay luuqadda afka Soomaaliga, waxaana dadka qaar ay ku yaqaanaan magaca Mister Bond. Marka arrintaasi maxaad ka og tahay?
Well, I didn't know anything about it, to be honest. First of all, let me
Haddii aan si daacad ah kuula hadlo, runtii ma ogeyn in dadka Soomaalida ay daawadaan aflaantayda. Marka hore waxaan leeyahay qof walba oo Soomaali ah oo i dhegaysanaya, sanad wanaagsan. Xaaladda Soomaaliya aad baan ugu warhayaa, waana ku faraxsanahay in dadka Soomaalida ah ay i taageeraan oo ay daawadaan aflaanta Hindiga. Soomaalidu waa dad aan aad u ixtiraamo, waxaana rajaynayaa inaan imaado Soomaaliya. Run ahaantii ma ogeyn taageerada ii hayaan Soomaalida, balse waad ku mahadsan tahay inaad ii sheegtay.
Thank you for telling me this.
Waan gartay. Marka adigu ka shakhsi ahaan maxaad ka aaminsan tahay Soomaaliya iyo dadka Soomaalida ee daawada aflaantaada?
I believe it must be a great looking and a beautiful country.
Waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay tahay dal muuqaal wanaagsan oo qurux badan. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad ii soo dirto muuqaallo qurux badan oo ku saabsan Soomaaliya. Aad baan u jeclaan lahaa inaan arko sawirada quruxda badan ee Soomaaliya. Waxaan barta Google ka daawanayay dhammaan sawirada Soomaaliya. Ma malaysan kartid sida Soomaaliya u qurux badan tahay marka laga eego xeebaha. Waxaa kaloon aad u xasuustaa in caasimaddu ay tahay Muqdisho. Dalkaasi waa dal aad u qurux badan.
If I remember, it was Mogadishu, the capital. How beautiful is your country?
Akshay, waxyaabaha inta badan ee dadku isweydiiyaan waxaa ka mid ah khatarta kaasoo wajahdo markaad samaynayso aflaanta actionka ama aflaanta ku salaysan dagaalka. Marka arrimahaasi maxaad inooga sheegi kartaa?
Well, I do a lot of action, but
Run ahaantii waan sameeyaa aflaan badan oo action ah, balse inta aan filimka samayn waxaan sameeyaa taxadar aad u badan.
I take a proper care before I do it.
Ugu dambayntii marka.